Maxaynu ka baran karnaa doorashadii dhacday ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada isku sidkanay? Run ahaantii wax badan baa ajandaha qodobka waa qodobkaa weeye. Marka iigu horeysa mahadnaqa waxaan la qabaa mudanayaashii igu horreysay inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, qabashada uu qabtay doorashada aada iyo aadka oo qiimaha leh. Waxaan kaloo isagana u mahadnaqayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo isaguna qabtay doorasho aad iyo aad u hufan, mas-uuliyaddii qaranka ee la saarayna uga soo baxay sidii loogu talagalay. Ilaahay baa mahad iska leh. Doorashadan waxay dee doorashaaba la yidhi dee waa doorasho, waana competition bay tartan bay, waa la tartamay. Faa'iidooyin badanna way leedahay. Wixii maaragtay dee maaragtay yara caqabada ahaana dee waxaynu isugu sheegaynaa in wax laga qabto la kabo. Bilmetel haddaad soo qaato waxyaalaha dunida dee cashar bay naga baranaysaa. Researcher badan baa imakaba ku howlan doorashada dalka yar ee curdinka ah ee Somaliland uu qabsaday ee qiimaha leh. Analyzation baa lagu samaynayaa, waa laga faa'iidaya, dunidu way naga faa'iidaysaa, hadday Africa tahay iyo hadday tahay dowalka caalamkaba. Run ahaantii taas waa taa. Waxyaalaha anigu aan yaro taabanaya waxaa ka mid ah maalmihii doorashadu dhacaysay, dee waddanku doorasho u wada diyaargaroobay, nabadgelyada in la sugo ayaa dee ka koowahayd si ay nabadgelyo ugu dhacdo. Boolisku meel kasta wuu taagnaa iyo dariiq kasta iyo goob kastoo codbixinay, waxaana la ilaalinayay sidii xasilooni iyo deganaansho ku dhacdahay doorashadaasi waddanka oo dhan. Waxaa halkaa aniga ii muuqanayso ka yara dhinayd amaba dee inoo wada muuqanaysaa gurmadka in meelo badan ay ahayd in laga galo xagga caafimaadka oo kale. Waxaa ka dhacay Berbera duleedkeeda maalintii 30kii shil. Anugu goobtaasaa joogay markaa shilku ka dhacay, waxaana dadkii ugu soo horreeyey shilka la kulmay. Muddo hal saac iyo bara iyo Berbera duleedkeeda ayaa wax gurmadoo caafimaad aanay soo gaadhin. Marka halkaa waxaad arkaysaa in ay ku habboon tahay in dee gurmadka caafimaadkana sida booliska heeganka loo geliyey maalmahaa soo gala in isagana heegan loo geliyo inay ku habboonay. Boolisku wuu ugu soo horreeyey, wuu yimi muddo aan u malaynayo ilaa adigu 45 daqiiqo meelaha ayaa boolisku yimi, laakiin gawaadhidii dhoodhigii iyo gurmadkii caafimaadka ayaa aada u daahay. Isla mar ahaantaa goobtaa dee dad badan oo ku dhinteen, dad badan oo ku dhigbaxeen, dad badan oo ku dhaawacmeen. Waxaa muuqanaysa inaan laga sii tabaabulshaysanin dhulkaa dee dadku ku ururaya gaadiidkaa faraha badan leh in maaragtay arrimahaa xisaabta lagu sii darsado. Waxaa kaloo jirtay goobaha codbixinta ee codka laga bixinayo. Goobbaa waxaa laga yaabaa inay 400, 4000 oo qof iska diiwaangelisay. Markaas sanaaduuqda waa la jejebinayayo, goobaha loo jejebinayo. Isla mar ahaantaana liisaskii dadka, liiska dadka ee sanduuq walba ee ka codaynaya waxay ahayd in gidaarka lagu dhejiyo, oo uu qofku markuu kayuga geli la yidhaaho kow, laba, saddex, afartaa sanduuq xarfaha S ka kaca ama E ka gaxa ayaa ka codaynaya. Dabadeetana S t iyo E dii baa waxay ku kala jirtaa afar sanduuq. Bilmatal S t baa saddex sanduuq ama afar sanduuq ama laba sanduuqa. Markaa labadaba qofka kuma jiro. Mid baa laga yaabaa xarafkaygu E buu ka kaca, soo maaha? Eed matan baa kayugubu gelayaa goor hore, markay kowdii gaadho ayuu gaadhayaa markaa counterkiio waxaa la odhanayaa kan kuma jirtida, kaa kale ku jirtaa. Marka halkaa waa dadkii way waxa weeyaan in way ku dawaqeen. Markaa waxaa loo baahnaa in sanduuq walba dadka ka codaynaya in liiskoodu si uu qofku gidaarka isaga eego dabadhow kayuga u galo oo aanay ugu dhicin isdabameeraysi inuu liiskiisu gidaarka ku dhigsanaado. Waxaan aaminsanahay inay taasi cashar tahay Laga baran karo hadhow tuulana aanay mar damba dhicin. Qof barqadii ama salaadii hore intuu soo jarmaadayoo la yidhi lambarkaagii ama magacaagu sanduuqaasuu yahay, isagoo aan hubin oo aanay u caddayn, markuu galay dabadeetana markuu ku daalay haddana laga waayo, la yidhi ka kala gal, isla mar ahaantaana 100 qof ama 200 oo kale oo qof kayugii xagga dambe kaga fayray. Waa caqabadaha ugu waaweyn ee dadku ay la kulmaan bay ka mid ahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Shirkii waa sheegay, booliskiina waa sheegay, taa waxyaacana waa sheegay. Waxaa kaloo jirta soo galootiga, farqadda labaad ee dadka soo galootiga. Anugu farqaddaa soo galootiga ah, dadka aan bilaa sharciga ah ee ajnabiga ah ee dalka Somaliland kusoo qulqulaya ee noocyada badan ee kala duwan iyo weliba wadamada badan ee dunida ah ee kala duwana, qaaray dan iyo duruuf inoo keentay iyo qaar si kale ama hayna dhex maraan ama si kale nololaadsa u ahaadaan. Dee waa inay policygii immigrationka waa inuu jiraayo, xukuumaddaa u xil saaran, hay'ado u xil saaranina way jiraan. Anugu kuwaasaan ku boorinayaa inay waajibaadkooda inay qabsadaan, inay waajibaadkooda inay ka qabsadaan, oo xeerar baa jira international ah. Markaa dee immigrationka xeerar buu xeerarkoodii lagu dabaqo. Somalilandna innaguna haddaynu golayaashii baarlamaanka nahay aynu xeer ka curino oo ka soo saarno baarlamaan ahaan. Taasina waa qodobkaas. Caqabadaha kale, guulaha aan filaya inay dunida kaga dayan karto waxaa ka mid ah taa commissionka hadda ugu noqonayaa inuu commissionkeenu inuu noqon doono mid tababara komishanada Africa ee qabsan kara waa doorashooyinkooda, oo commissionkeenu dee uu tababar uu furo, oo kolley wax badan waa laynaga dayanaya, taasi ana ka mid noqoto. Waxaan yaro taabanayaa xeerkii xeer 23/2019 ee dowladaha hoose iyo xeerkii gobollada degmooyinka. Xeerkan waxaan isku idhi kootuu noqday baan isi kooto dadka qaar loo xidhay, sababtoo ah caasimadda Hargeysa cid gaara huunbaa ka soo baxday. 25 ku golaha deegaanku ahaan jiray, cid waliba muraayada ka soo baxdaa buu ahaan jiray. Markii la yareeyey golihii deegaanka ee 17-ka laga dhigay, dee labadii unbaa soo baxday. Marka waa kootuu noqday, weligoodna dadka kale soo bixi maayaane dabarka laga furo golayaasha deegaankana 25-kii ha lagu celiyo, welibana ha lagu wada celiyo gobollada iyo degmooyinka oo dhan ba tiradii hore ha lagu celiyo dadku ay ka soo wada bixi jireen. Anugu taana intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.